Daawadayaal, waxbaa sarag leh. Dowladda Eritrea waxay ku hanjabtay inay Jabuuti ay la wareegi doonto. Waxay ku andacoonaysaa dekeda la siiyey Etoobiya inay iyaga deris la tahay, taasna aysan doonaynin Etoobiya in ay kasoo agdhowaato. Dhowaan waxay sheegeen inay la wareegi doonaan Jabuuti oo dhanba. Sidoo kale Masar oo iyadana ku hanjabtay inay Etoobiya qabsan doonto. War adduunku maxa wax isku muuqmuuqda? Wasiirkooda arrimaha dibadda ayaa waxa uu warqad u qoray ninka la yidhaahdo Qaramada Midoobay yuu u qoray, isagoo weliba ka dalbaday in Etoobiya si deg deg ah ay usoo jawaabto falcelinta ka dhalatay webiga Niil. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa Etoobiya dagaal caadi ah oo Soomaaliya la gelisay bilowday. Waxay ku bilowday wax alli wixii hub waagii aan isfara saarnay ciidankeena mataqaana uu ka tegey meesha laga soo tegay burburay, intay ururiyeen bay Harar isku geeyeen. Waxay ka dhigeen goob loo soo dalxiis tago ay kuleeyihiin Bariga Africa annaga ayaa ugu xoog weyn iyo kor kaga qoreen. Xildhibaan Maxamed Abiib xabsiga ayaa loo taxaabay. Hadal loo taxaabe ninkii ahaa saaxiibkii Ciro waa deedaye, waa deedaye, meel alle iyo meesha lagu xiri lahaa waa kasoo waay. Ninkii gacan laguma hayo, meel alle meeshu ka dhacay lama garanayo. La dilay ma si kaloo mataqaana ku baxay, Ilaah baa garanaya. Laakiin meesha uu ku jiro warar haddana soo gaaray ayaa sheegayo, waana dul mari doon haddii bayraad muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.
Barada.
Madarasada Macalin Qur'aan Online oo dhowr iyo toban jirsatay waxaa ku sugan macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo dheeraad ah u leh sida ardayda qur-aanka online-ka loogu baro. Waxaana wax uga baran kartaa wakhti walba iyo meel walba oo aad dunida ka joogto. Macalin Qur'aan Online isqorista hadda ayay ka socotaa.
Barashada axaadiista, towxiidka, fiqiga, siirada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, iyadoo adeegyadaasi oo dhanna lagugu qabanayo qiimo jaban. Wixii faahfaahin intaasi dheeraadana kala xiriir telefoonada iyo ciwaanada shaashada ku qoran.
Tan iyo markii ay ku dhawaaqday Jabuuti inay dekad siinayso Etoobiya, Etoobiya way aamustay shib. Waxaa la filayey inay hadasho Etoobiya, maadaama dee bad iyaga ay u bahnaayeen ay heleen oo 100% iyaga mataqaana ay wax kasoo dejisanayaan, wax canshuura laga qaadaynin, iyagana dhisanayaan. Dekadaas Tijoorana haddaan dib ugu celiyo, waa dekadii lagu burburiyey Saylac. Saylac dekad weyn bay ahayd, shaqayso xilligii mataqaana Cismaaniyiinta iyo kahor aad loo isticmaalo. Marka taasaa mataqaana marka dib laga sameeyey. Waa meel buuraley ah, meel dekad ku fiican wey, khatar ah, aan caadi ahayn. Saasoo ay tahay marka xataa waa meesha Faransiiska mataqaana uu qabsaday oo Tijora uu ka xukumi jiray. Laakiin maxaa dhacay? Eritrea waxay taagan tahay annagu meel Etoobiya aan iska arki karno ama naga soo dhowaan kartaba maba doonaynaba. Haddii Jabuuti ay ka noqon weydo hadalkaa isaga ah, tallaabo adag ayaan qaadi doonaa. Hadda kahor waxaa la sheegi jiray maray Jabuuti isfara saareen Eritrea in Eritrea ay dumar keliya soo dirtay, laakiin waxaasi been bay ahayd. Meesha rag baa isku fara saaray, haddana rag baa isfara saari doono, haddana rag baa isfara saari doono. Marka Eritrea tan way ku gardaran tahay, waayo Jabuuti dhul iyada ay leedahay, bad ay leedahay bixisay. Eritrea waxay leedahay ma bixin kartid, haddaad bixisana waa isku dhacaynaa. Bixisaybe dhawaan taarikh 4, 2 beri kadib waa marka lagu dhawaaqi lahaaba mataqaana Itoobiyana lagu wareejin lahaa. Iyadana xiisad ba halkaas ka aloosan, sida wasiirka arrimaha dibadda uu sheegay. Iyadoo taasi taagan tahay, Masar baa maanta soo hadashay. Wasiirkooda arrimaha dibadda yaa isagana warqad dheer Doctor Badri wuxuu u qoray Qaramada Midoobay. Wuxuu sheegay in xiisadda ka taagan gobolka in lasoo farageliyo, haddii kale cawaaqibka ka dhasho inay mataqaana Qaramada Midoobay ay qaadi doonto. Wuxuu yidhi annagoo fiirinayna webiga Niil yaa waxaa arti ka dhacay oo mana dulqaadan karno, tallaabaan qaadi doonaa. Tallaabadan waxay noqon doontaa Addis Ababa iyo meelo kaleba inaan la wareegno. Horta hal baan idinku celino, Etoobiya taladeeda sideedaba waxay ka go'daa Axmaare iyo Tigree, Axmaare iyo Tigree ayay ka go'daa. Nimanka hadda maanta xukunka haysta ee Oromo ah, Etoobiya mustaqbalkeeda iyo Etoobiya waxa lagama weydiin jiray weligeedba. Abasinia ilaa xilligan la taagay weligeed wax lagama weydiinin. Shantii sanaad u dambeysay keliya ay xukunka hayeen iyo wax laga weydiiyey, waayo waxay og yihiin nimankan Oromada Inaysan ahayn niman u dhashay Etoobiya oo asal inaysan ahayn, oo ay yihiin niman dool ku yimid, niman dool ku yimid oo socday inay ahaayeen. Kaaga darana inay yihiin niman doonayaba mar walbaba in Etoobiya kala dhaqaaqdaba oo la kala farxasho doonaya, iyagaana Etoobiya ugu badan. Saasoo wax lagama weydiin jirin. Hadda Masar waxay leedahay marka, sida wasiirka arrimaha dibadda ee Dr. Badri uu sheegay, Qaramada warqad buu u diray, wuxuu yidhi Etoobiya haddaad qaban weydaan innagaan ka qaban doono, gacan baan ku bir ah in ku qaban doonaa. Wadamadaasi sidaas isku hanjabayaan. Innaga kuweenni nimanka xildhibaanada ahaa ee Koonfur Galbeed waa kuwii banaankaa dhigtay ee mataqaana Etoobiya si toosa oo bareera u taageeray. Wiil baan hadalkiisa aad u jeclaystay oo reer Koonfur Galbeeda yaa wuxuu yidhi hadda ka hor yaa maalin waxaa u imaaday wada kuwa Etoobiyaana oo reer Koonfur Galbeed ugu sheekeynaya, Digil iyo Mirifle marka aad tihiin annagaa idin difaacnay, annagaa mataqaanaa Hawihii idin soo weeraray idinka celinay, annagaa kan idin samaynay, annaga, annaga, annaga. Markaasaa meeshii munaasabadda socotaan imid, waan dhegeysanay ninka hadalkiisii, anna microfonkan qaatay, waa hadlay buu dhahay, haddii aad tihiin Tigree, waagaa Tigree meesha haystay mogta, wuxuu yidhi annagaa idin difaacnay, annagaa hubka idin siin jirnay markaan Soomaali nahay, annagaa baasaboorada aad ku socotaan ee Soomaaliga idin siin jirnay diblomaasiga ah, annaga, annaga, annaga. Ninka waxaana kugu yaabay hadhihin buu dhahay Tigree, Etoobiya dheh buu dhahay, Etoobiya annaga caawin jirnay dheh buu dhahay. Sababtan u dhahay maxay tahay? Adbaad waxaad leedahay Digil iyo Mirifle annagaa ka difaacnay Hawiye, Digil Mirifle annagaa ka difaacnay Soomaalida kale, soo had maad dhaheen annagana Tigree annagaa difaacnay oo siin jirnay mataqaanaa wax u baahan yihiin. Ninka waa xanaaqay, ilaa gabdhaha xataa igu yiri buu dhahay, wallahi inaad xil dambe aad qabanin, way dhaartay buu dhahay. Dadkaasoo kalaa reer Koonfur Galbeed yaa ku jiro. Waxaa kaloo ku jiro kuwa dhuuna qaatayaala oo kuwii aad arkaysay warbaahinta ka hadlayay, senatarada hadday yihiin iyo haddii Aadan Madoobe uu yahay. Wax ugu weyn ee Etoobiyaan ay soo saareen midhaha ay ku yeesheen Soomaaliya, Aadan Madoobe ugu horeeyo, waa la ogi, wiilkaasa ugu horeeyo af Soomaaliga dhibaya ee aan garanaynin ee ajanabiga ah ee Oromada ah ee lagu soo dhex tuuro ummadda. Aadan Madoobe nin Oromo ayuu ahaa, bal midabkiisa iyo siduu egay ninkaas u fiiriya, Oromo caadiya wey. Xitaa luuqadda fiiri. Soomaaliya wuxuu joogaa lagu yiri ilaa 60 sano ku dhawaad wuu joogaa marka la keenay meeshu asaga ahaa reerkooda. Saasoo ay tahay weligii ma baran kara Soomaaliya. Soomaaliya waa adagaysaad moodaysaan mataqaanaa maaha. Qofka inuu meesha ku dhashay moogi. Aadan Madoobe markii Ethiopia meesha keenayeen 15 sano jiray ay keensanayeen, maanta gudoomiye baarlamaanka asaga u haya. Raggan arkaysaan wada qaylinaya kulli isagaa mataqaana kaa mar qaata, lacagta usoo qaaday siinayana. Intaan kaga dhamaado odayga. Ethiopia waxay samaysay 7-7, waad ogeedeen. Ethiopia intaan baacsanay yaan Addis Ababa waxaan u jirsanay wax ka yar 50 kilomitr. Waxaan ku dhignay ciqaabtii ugu dambeysay, neeftaan ku dhejinay. Markaasay Ethiopia intay baxday mataqaanaa Ruushkii u tagtay dacwo, inaguna xilligaas Ruushka ka tirsanay, Midowga Sofiyeet ka tirsanay. Dacwadii iyaheed marka Soomaaliya waa kii la dhexdhexaadiyo, uu Ruushka u imaaday mataqaanaa Soomaaliya, uu la hadlay, uu yiri wax dagaal iyo baaki joojiyeen waayo waxa awdaan. Soomaaliya way ka diiday. Maalinta dhulka asaga ah naga maqan waa inaan soo ceshanaa. Aan soo ceshanay dhulkii waan dhaafnayba, dhulkii noogu talagalay aan lahayn waan dhaafnayba. Adduunka miduu ka xanaaqay taas ahayd moogta. Dhulkii inaga aan lahayn haddii aan xiran lahayn meesha ayada ah waxbay noqon lahayd. Dhulkii markii aan qabsanay waan dhaafnayo, dhul horland yaan raadinay, tii baana jebisay. Cuba oo iyadana xilligaas Midowga Soviet ka mid ahayd oo Fidel Castro uu xilligaa u haysanin dhib badan ahaa, cunsuri ah, yay Ethiopia soo qaadatay ciidankoodii. Waa kii ka dagaalayeen meesha oon ku qaqabanay oo maxaabiistoodii ee ku xirnaayeen mataqaanaa magaalada Muqdisho, ee ku xirnaayeen Afgoy ku xirnaayeen. Waxay kaloo soo qaadatay iyagana xilligaas Midowga Soviet isna ka mid ahaa Libiya oo Mucamar Qadaafi xilligaas u haystay. Waxay soo qaadatay Yamanta Koonfureed. Yamanta waagaas laba u qaybsanay waddanka hadda Yaman isku dhama jiri jirin. Hadda sidii Soomaaliya mataqaana Soomaaliya oo soo kale laba qayb bay kala ahaayeen. Markaas Yamanta Koonfureed yaa soo raacday iyadana. Xaalku marka waa adkaaday, Soomaaliya meeshaas bay ku jabtay. Hadda marka Ethiopia waxay samaysay wax alli wixii kaarayaashii iyo teknikadii iyo wixii mataqaana ka soo baqanay intay ururiyeen yay geeyeen goob Markaas waxay kuleeyihiin waxaan agab arkaysaan Soomaaliya waagayaan ka furannay, Soomaaliya ayaan ka furannay, sidaasoo kalean Afrikaanka kalena yaan u gelaynaa. Annagu waxaan nahay quwadda ugu weyn bariga Afrika. Haddaa quwadda ugu weyn aad tihiin, imaada, waynu dir Etoobiya waan isnaqaanaa, waan ognahay. Intaasaan kusoo afmeerayaa daawadayaal muuqaalkan. Idinkuna waxaan fili inaad wax badan aad ka faa'iideen. La wadaaga saaxiibadii.